Somaliland ku wareejiya waa iga go'an, waayo waxaan u arkaa bi dad cadowgayga inaad tihiin ood cadow igu tihiin oo aad Puntland duulaan ku tihiin. Annagu meelaan Puntland duulaan ugu nahay ma jirto. Puntland waxaan u naqaanaa maamul deris aanu nahay, dadka degan aanu dad ehel iyo qaraabo aanu nahay oo halkaa degan baan u aqaanaa. Xumaan iyo nac aanu u qabnaana ma jirto. Aynu kala noolaano, cid walba deegaankeeda iyo maamulkeeda ha aaminto ayaanu isku haynaa bes. Ninkani inaad deegaanka uu ka hadlay waa deegaankaagii. Anigu ma dego Badhan, ma dego Laasqorayna, ma dego Hadaaftimna, ma dego. Dhulka uu leeyahay Somaliland baan u gacan gelinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Mar haddii waqooyi bari ee Soomaaliya duulaano dhinac kasta looga soo qaaday, Firdhiyo waa loo sheegay. Waxay war Firdhiyo, meeshaad ku jirto waa god, ka dhaqaaq meesha. Labada buurood ee dhex taagan tahay waa lagugu imaanaya, ka dhaqdhaqaaq meesha. Nimankan Puntland iyo Somaliland kacdoonada ee wadaan waa duufaantii Villa Soomaaliya ada ah ka keentay. Villa Soomaaliya ada ku biirta Soomaan ha Puntland waxaa ka shaqaynaysaa inay Arajan ee burburiyaan ayaa Laascaano saldhig ugu dhigtay. War Firdhiyo, adaa gacantaada isku dilaya, meesha ka bax. Siciid Cabdulaahi Danina khudbadu maanta ka jeediyey baarlamaankii la furayo Puntland wuxuu aad ugu ammaanay madaxweyne Ciro, sida oo madaxweyne Ciroba asagaba meeshii gogoshii lagu dhigay Ceergaaba kasoo ammaanay Dani. Halkaas wax kaaga muuqato wada shaqaynta inay dhaqaaqday. Suldaanka Warsangelina inuu waqooyi baratariinkiisa ka degay. Shalana lagulama tashan, maantana markuu oo Ceergaaba tagana baasha isla kululaatay. Bal si fiican u dhegeyso dhulka la bixinayo.
Deegaankeeda iyo maamulkeeda ha aaminto ayaanu isku haynaa bes. Ninkani inaad deegaanka uu ka hadlay waa deegaankaagii. Anigu ma dego Badhan, ma dego Laasqorayna, ma dego Hadaaftimna, ma dego. Dhulka uu leeyahay Somaliland baan u gacan gelinaya oo intii aan cid kale xukumi lahayd inaan Somaliland u gacan geliyo, halkaa nimankaas soo fadhiisiya iga go'anna waa dhulkaagii. Haddaadan marka dood ka qabin oo adu ka hadlay inaad raalli ku tahay, hore inooga wad, inooga wad.
Maya, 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 maya. Horta iikaadi, garaad, garaad, waan ku dhegaystay, iikaadi. Eeg, ninkan waxaan ku idhi waa iska waa qofaan wax ku dhex jirin baan ku idhiyo. Hadalkiisaas hadalka dhabtee waaqiciga ah ma aha, ma garanaysaa? Oo qofku waxaa lagala doodi karaa wax markuu wax reelaya yahay. Garad, eeg, inaan qof markaan la doodayo oo qofkii aad la qaadanaysid dood wadaag, inaad qofku waa inuu wax waaqac oo dhaba ka hadlaa. Laakiinse qof mataqaanaayey qof kale noloshii ka xun, dee inaad aniga dood lama geli karo, dood nagama dhex dhici karto. Qof qof kale noloshii ka xun, qof nolosha qof walaalkii ka xun, qof ka xun mataqaanaayey xaqdi iyo xaasid ku jiro, waraanu dood lama qaadan karo. Ilaahay baa runta jecele. Anu cidna ma dhalin, cidna mas-uul kama ihi. Runtaa fiican, reer Puntlandow ama reer Waqooyi Barow, anigu miro yaraan ahay, ma aaminsanin mabaadi'da. Horta laba mabda anu ma aaminsanin. Anu haddaan doodayaniyo afka qabiilkayga waa ku doodaa, siyaasadda qabiilkaygu aaminsan yahana waa ka doodaa, waxa waaqicee dhabta ka jira waddankana waa kaga doodaa. Laakiinse markuu hadalkii gabadhaclay Qofkii eeg, garaad, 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 waan ku dhegaystay, garaad.
Maya, eeg, mida yarow. Maya, ana waan fahmay.
Garaad, waan ku dhegaystay.
Waan fahmay, Sultan, hal su'aal bas, hal su'aal.
Okay.
Way hadalkaa igu soo noqonaya su-aasha inaad er ninkan adigu nin Maxamuud Hartiyaata, aniguna nin Siciid Hartiyaana. Haddii ninkaa walaalkeena halkaa fadhiya ee Majeerteen uu aniga wax iga tirsanayo ama uu aniga ii arko inaan cadow ku ahay, maxaad u weydiin weyday sababta uu deegaanadaada? Ilan waad maqlaysa adoo taagan buu wuxuu ku yidhi Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan baan gacanta ku hayaa, inta kale waa Somaliland, labadaana Somaliland baan ku wareejinayaa. Maxaad u weydiin weyday oo odhan weyday anigu nin Maxamuud Hartiyaan ahay, adiguna nin Majeerteenaa tahay, deegaankana anaa iska leh? Sababta aad haddaad Dhulbahante is haysaan aad deegaankayga leedahay Somaliland baan ugu wareejinayaa maxay tahay? Su-aasha maxaad u weydiin weyday?
De maya, horta dooda in adeer aan ka doodayna, eeg kabtan Ruushow, inagu markaan doodayna wax dhabaan ka doodnaa oo xaqiiqa waaqaca jira. Laakiinse markii qofkii uu ka hadlo wax aan waxbaba ahayn, oo iminka haddaan iska soo galon idhaahdo anoo Warsangeliya Dhulbahanta waa necbahay, Dhulbahanta waa mataqaanaaye waan baabi'inaya, waan duminaya, dee waxaa qof kale ma doodi karo. Waan kuu sheego, waxaan kuhi qof gabadhaclaynaya weeyaan. Wax qof mataqaanaaye ummad qof qof necabna anu kama doodo. Laakiinse qofku hadduu qaab saxa u hadlo oo waaqaca dhabta ah ka hadlo, oo ama qof afka qabiilkiisa fuulo ama af siyaasadiisa fuulo, waa la doodi karaa. Laakiinse ninka qof gabdhaclaynaya buu ahaa, hadal garanaynin, siyaasad garanaynin, waxa la isku hayo iyo waxa la isku yahay kala saaraynin, ma garatay? Qof baan necabahay, qofkaad necabtahay
Waaye inaad aad baan ku salaamay.
Waxaan ka doodnaa aan ka wada hadallo.
Way
Ninkaas jawaab ma laha.
Jawaab malaa inaadeer, jawaab malaa Kabtan Ruushow. Waxyaabahaas oo kale waxaa ku laalaabay.
Maya, waan idin siinayaa, bal kan dhamac ee wax soo qoraya ninkan aragtidan ku raacsan baan weydiinaya. Waa dhamaco, ma joogta? Waxaan leeyahay Baaruudo, ma joogtaa? Baaruud, Baaruud, Baaruudo, kool ka soo noqo haddaad maqlayso. Inaad waan ku siinayaa ninkan araabaliyan su'aal weydiiyo. Aad buu ninka hadalkiisa ula dhacsanaayo, wallahi waa run iyo waxaa soo qorayay, bal isagaynu weydiin lahayn inuu kelmadda waxa uu runta ku sheegay.
Aqaana iidor wey.
Waan aqaanaa Baaruud, waan aqaanaa, waan ree idoore, waan aqaanaa.
Dee inaadeer eeg, Baaruud dee waa waxyaalaha qaarkood xaqiiqada marka laga hadlayo ee qoladan hadda xaggan kale waxyaalo badan ayay runta ka sheegayaan ba jira. Baaruud waa runtii dee waxa hadda uu ninkanu inoo sheegay meesha hadda ka degay waa wax heshiis lagu yahay. Baaruudna run buu ka sheegaya, laakiin dhinaca kale waxaa lagu ba'ay waa la qarqarinaya wixii taagan. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ba heshiiska noocuu yahay inoo sheegtay. Juxana wuxuu yidhi maxaa kuu sheegay, qadana waa u ballansanayn inaanu halkan markaan tagno aanu wada tukanana waa ku ballannay. Marka Baaruud wuxuu ku hadlay waa runtii inaadeer, waa xaqiiqa runtuu ka sheegaya, laakiin qoladan kale habeen xalay ahaa oo tegay waa inay run ka sheegaan heshiiska meesha ka dhacay.
Dalmaro waa kaa horeysay. Nin baa noo yimi reer Puntland oo yidhi
Maya, inaadeer Dalmaro, Dalmaro, ma iikaadi Dalmarow, inaadeer dhegeyso. Puntland aniga deegaankayga ama nin Majeerteeni ama markaan qab qabiiliya u hadlayo, war aniga waxa mabda'a siyaasadda aan rogrogayo anigaa rogrogaya. Haddaan maamul isticmaalayo on kaar maamul isticmaalayo, dee Puntland baan isticmaalayaayo aan doonayo inaan qof maamul annaga waxna dhex yaalaan, ma garatay? Haddaan qaab maamul wada hadlayno dadka annagu Puntland baan kula hadalnaa markaan Maxamed Hartinahay aan meel ka doodayno ina adeer. Laakiinse waxaa jira dad reer waqooyi bari ah.
Dee baxbaba kumama ogole.
Iikaadi ma waa ka aamusaya, dee waa ka aamusaya.
Inaadeer maya, anigo inaadeer war maya, dhamaco, inaad dhamaco muudgal, inaad dhegeyso dhamaco, maya, horta muudgal. Su'aal baan ku weydiinaya, inaad dhegeyso. Inaadeer 10 jeerna waan kuu sheegay inaad maya, waxaa la mira yaraan sheegay, mira yare, war mira yare, inaad dhegeyso. Inaadeer 10 jeer baan kuu sheegay, war nin warsangeliyaata, inaadeer xaniyahaaga nin lama amaahiyo. Inaadeerow 10 jeer baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi war dhamacow, war haddaanu annagu ku ataagnan iska kayicey, haddii nin kaleo idoor ku ataagana iska celi, haddii nin Majeertaan ku ataagana iska celi. Inaadeer waxaan aad sidan aad u hadlaysa maaha raganimo. War seeba anigu ee Kabtan Ruush baana inan yar oo ilamidii inaadeer ima odhan karo deegaankaagaan Isaaq ku wareejinay. Laba wiil baa halkaas ku jibinaya, wiil Majeertaan iyo wiil Isaaqa, lama hadli kartid.
Warkaa Majeerteen soo saar, annaga imika u jawaabay.
Inaadeer dhegeyso, eeg.
Maya, soo saar.
Eeg, inaadeer intaad eeg, inaadeer eeg, eeg, inaad eeg, inaad eeg, keliya waxaa kaaga filnayd war inaadeer, war annaga eeg, annagu hadda Maxamuud Harti ma haysano deegaan, Maxamuud Harti baan cadow ku wareejinayna ma lihin. Wiil baa halkaas soo fuulay, wiil Majeerteena oo Suwaaqroona taqaano weeye. Halkaas wuxuu yidhi inta aad deegaanka iman lahayd Somaliland baan u gacan gelinaya, waayo adigu cadowgaygaa tahay bi. Cidduu la hadlayay waa aniga, cidda uu u sacabatumayana waa ninka halkaa inala saaranaya Baaruud, waa nin Isaaqa. Ma inaad cid kale isku qaadaan mise waa inaad su-aasha weydiiso oo tidhaahdo waar deegaankan aad leedahay waan bixinayaa, sow anigu ma lihi, sow anigu ma joogo, sow deegaan Maxamuud Harti ma aha? Maxaa annaga haddaad Dhulbahantays haysaan waxaad isku haysaan naga galay? Deegaanka anaa iskale, maa deegaankaygaad odhan kartaa waan bixinayaa? Maxaad u su-aasha u weydiin wey? Su-aashaa ma weydiinaysa, waxaad leedahay eeg, eeg, eeg jilaacaaga, eeg jilaacaaga, eeg, eeg inaad jilaacaaga waxaad leedahay isagu af Puntland baan kugula hadlayaa, Puntland anoo abaan wareejinayaaba ku yidhi. Haniye aad ku tidhaahdo ma lihid, seebaad deegaankayga u wareejin kartaa ma odhan kartid. Eeg, inan yarba halkan wuxuu kaa duleeya oo inan isa oo kaa muudka ku jira iyo door wuu sacbinayaa, wallaahi waa run, wallaahi waa qaaciga dhabta yaalla. Markaasuu isna wuxuu leeyahay deegaankaa waan wareejinayaa, Somaliland baan u gacan gelinayaa buu leeyahay. Uma jawaabi kartid, wax ma odhan kartid. War inaad ma naga adagta, annaga maxaa nagu haysata? Annaga kuma haysano, kumaana maagay. Eeg, nacsimada iska daa, eeg, doqon aan noqon inaad.
Garaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maya, wallahi waan arkay.
Eeg, bahasha xalaal miirad noqo horta.
Dee maya, xalaal miiradu ma wareega, dhegeyso, eeg.
Eeg horta hadalka xalaal miirad.
Inaadeer maya, waan ku siinayaa. 10 jeer baan kuu sheegay, waxaan ku inaadeer golayaasha laydinku haysto ee wiilasha idinla midka idinku bahdilayaan haddiinaan u jawaabi karin ha imaanina. Gabdhaha idinka ron, anigu waan eegay gabdhaha reer Maaqir baa aad gabdha u sarreeyo.
Halkaa gaadhay, halkaa
Maya, wallahi, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi caawa.
Garaad, waa Qubaysanaysaa, waxaad samaysaa.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, inaana kugu eeg, inaana kugu dulqubaysan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Qubaysanaysaa.
Eeg, waa habeenkii tobanaad oo saa dushaa lagu leeyahay.
War waan doodnaa, habeen kasta waa ka doodnaa Majeerteen.
Inaadeerow maya, qoodha iyo xerada maya, waan ku siinayaa.
Dhegeyso, Hadalka dhammeey iisu.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer, waan ku siinaya qodha iyo xerada iyo xiniinta. Inaadeer meesha raggu kugu haysto haddaad timaado waxba la iska yidhahdaa.
Waxaad isku qaadaysaa meel aan waxba kaa maxaad Dhulbahanta isku qaadi?
Ina adeer ninka eeg, ninkii markaan ku eeg, waxbaan kuu sheegaya garaad, waxbaan kuu sheegaya. Eeg, ninka waxaan ku idhi ninkani waxba ma fahansana, waxa waaqaca dhabta la isku hayay ma fahansana.
Waa tolkaaye.
Qof qof necabna dee aniga waxba igama gelin. Eeg, qofkani adigu ku necab yahay garaad, ma garatay? Anigu isaga waxaan ku idhi waxba igama gelin, qofkani wax waaqac dhaba xaqiiqaa kama hadlayo, hadalkayguna waa runtay, wuxuu ka hadlayay wax jira ma ahayn, ma garatay? Siyaasadda la isku hayo adna waad fahansantay, adna waan fahansanahay, geed iskugu gaban mayno. Ilmo yaroo ciyaala intuu qol iska soo qabsado wuxuu doono iskaga sheekeeyo, inaad qof kasta maan u jawaabnaa. Marka iminka soo saaro ha hadlo oo sidii raga u hadlo.
Maya, waa kale waa soo qabtay.
Siida iminka soo saar.
Muud muudgal inaad muudgal ma ninkan nin kale aad leedahay
Hadalkiisa garaad
bal muudgal, bal muudgal, war bal muudgal.
Aniga suldaanka afka haygelin waryaa.
Iikaadi, iikaadi, muudgal.
Suldaanka afka haygelin, suldaanku madaxuu ii saaran yahay.
Maya, iikaadi. War aniga
Waree leefleefine
Suldaanka harti weeye.
inaad bal muudgal mida yarow
ka hadalo nin raga
Aniga aniga Ruushow, Ruushow, suldaanka afka haygelin.
mida yarow muudgal. Inaad dhegeyso. Waayo afhayeenka u dhegeyso, inaad ila dhegeyso. Eeg, rag baa ina dhegeysanayay, halkaasaad soo fuushay, waxaad tidhi Badhan iyo Dhahar iyo Badhan iyo Laasqor iyo Dhaharba Somaliland baan u gacan gelinaya oo ku wareejinaya. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi inaadeer adaaba deegaanka ka taliya, nin reer Puntland aad tahay, calankaagi baa suran, deegaan Puntland ka talisa weeye, maxaad ugu wareejinaysaa? Waxaad tidhi intii ay aragti kale aaminsanaan lahaayeen aragti Somaliland inay ka shaqaysaan deegaanka rabaa. Waaya adigu nin Majeerteenaad tahay, anigu deegaan Baran ma dego, Laasqorayna ma dego, Dhaharna ma dego, waa deegaan Maxamuud Harti. Sababta aad u leedahay ee deegaan Maxamuud Harti baan Isaaq ku wareejinaya, adigaana kula dagaalsanahay oo aniga waxa inaga dhexeeya aad Maxamuud Harti ula aadayso, maxay tahay? Intaa bal iga jawaab.
Su'aashaan kaaga jawaabaya. Ninka la yidhaahdo ninkaan odaga ah, aniga afka ay gelinaysid qaabka ku yidhi.
War ninkan iska badaaba, ninkan iska badaaba, ninkan waa ku dhegaysanaya, wuu ku maqlaya, iska badaaye. Sababta aad su'aasha aniga hal su'aal, hal su'aal afhayeenka dhegeyso inaad hal su'aalaan ku weydiinaya, eeg, dhegeysana inaad
Su-aasha su-aashaan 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 kaaga jawaabaya. Maxamuud Maxamuud Harti da Maxamuud isoo weydiin.
ikaadi Eeg, waan ku weydiinaya, eeg, saddex, eeg, waxaa tihi nin Majeerteen oo bari salki ka soo jeedaan oo siwaaqroona baa tidhi weliba, dhegeyso.
Waa sax.
Ah, waa kay saddex nin baynu naho ilmaha Harti oo siman. Ilaahay deegaanka weyna kala siiyo, cidba deegaan buu dejiyey oo Ilaahay ku abuuray. Su'aashaan ku weydiinaya bal iga jawaabo, deegaankan aad leedahay Somaliland baan ku wareejinayaa, ma Dhulbahantaa degan mise Maxamuud Harti baa degan? Su'aashaasaan ku weydiiyey.
Maxamuud Harti reer Puntland ma yahay?
Maya, deegaanka aad leedahay waan wareejinaya, yaa degan baan ku idhi.
Maya, reer Puntland ma yihin iyagu.
Waa reer Puntland, waayo iyagu reer Puntland, maxaad sababtaad u leedahay deegaanka Puntland anigu waan wareejinaya, maxay tahay? Bal ii sheeg, bal ii sheeg, bal ii sheeg.
Sug, sug. Marka reer Puntland hadday yihiin, suldaankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii oo Puntland ka tirsan baa shiray, go'aan waxay ku gaareen inay macnaha waxa weeye Ceerigaabo iyagu ku wareejiyaaniin Somaliland, Puntlandna raalli uga tahay, iyagaaba ka tirsanba oo reer Puntland ah. Intaas aanu ku yidhi, laakiin Majeerteen baa Warsangeli dhulkiisa ka qaaday oo ku wareejiyey, Isaaq ku wareejiyey. Caqligalna maaha,
Ma baran ma baran bay ku wareejiyeen? Ma baran baan ku wareejinaya baa tidhi, ma baran bay ku wareejiyeen?
Mana dhici kardho, Baran Puntland baa joogta.
Adigu ma Soomaali lahayn Baran baan wareejinaya iyo Daaftimo iyo Dhahar?
Baran iyo Laasqoray kulli Puntland baa joogtaan ku yidhi. Ceerigaabo ka hadalnay.
Waan wareejinaya ikaadi, maya, waan wareejinaya.
Innagu Ceerigaabay ka hadalnay.
Ikaadi inaad waan wareejinaya, Somaliland baan ku wareejinaya, may maanta ma lahayd.
Innagu Ceerigaabaynu ka hadalnay. Waxaa isimadii baa wareejiyey, isimadii.
Ismada Maxamuud Harti baa wareejiyey miya?
Isimadii Maxamuud Harti, suldaankii baa suldaankaa wareejiyey oo ku wareejiyey Ceerigaabo ee Somaliland ku wareejiyey. Deegaankaas waxa weeye Maxamuud Hartigii deganaa nabad u qaaday kuna wareejiyey. Waana ku taageersannahay, waana ku raacsannahay, waana kula shaqaynaynaa. Maxamuud Harti waxa uu goosto hadduu maanta goosto oo yidhaahdo Puntland waa ka go'aynaa, sidaa idinku u go'deen oo banaankaa nooga madheen, mustaqilaa noqonaynaayo annana dowlad gaaraa noqonaynaa.
Ninka Ceerigaabo kaliya kama hadla daayo ilaa Baran buu
Maxamuud Harti waagayaa, waana noqon karaa, madaxuuna noo saaran yahay, hooyana waana wada sheelo soco.
Bilaahi garaad, maxaan samaynaa iminka?
Kaaga
Waxaan bilaabaa markii hore.
Ukaadi kabta ninkan hadaayo
Kusoo
mar yar mud yar gal.
May, waa kaa aamusaya, waa kaa aamusaya.
Ninkan hadaayo war mud gal
Eeg, waan maqlayay markii hore, ma garatay? Eeg, markaan anigu soo fadhiistaan idhi aniga Maxamuud Harti ana, eeg, waxaa qurux badan garaad, qofku markuu waaqic ka hadli karo, qof aan la doodo uu yahay, dooda iyo mabda'a siyaasiga laysku hayo fahamsan yahay, ayaa qofku wuxuu ka jawaabi karaa. Anu iminka anaa kula taa Garaad. Laakiinse qofku marka aan anu marka uu hadlayay inankaasi, wixii uu lahaa intii aad tiri wax badan baa sax ah oo aad tiri kabta rusho adaa kugu raacsanahay. Anu hadalka kama labalabaysto, kamana sinaystaniyo. Hadalkanuu bedelay anu iminka raali kama ihi, waayo isagaan raginimo lahayn. Siduu markii hore ku yidhi inuu ku ahaatay ahayd, ma garanaysaa? Laakiinse qofkii haddaanu ishubin, aanu wuxuu ka hadlaya garanayn, qaabku u hadlaya garanayn, mabaadi'da iyo waxyaabaha la isku haysta aanu fahansanayn, dee waxaan iskula hadallo aan isku mataqaanaayey isku aan ugu jawaababa waxaa igaga furan warde qof necab. Dee wuxuu yidhi Dhulbahantaa necbaay, oo hadalka waxa ugu muhiimsan uu ka hadlayeyba dhulkayga marka laga yimaado, ileen qof dhul af kuma bixiyo ee garaad. Waxa ugu muhiimsan waxaa Dhulbahantaa necbahay buu wiilkaa ma jirsan yidhi. Dhulbahanta waa naceeb aan waqooyiga bari neceb ahayna, wax kasta waa u samaynaya. Isagu aniga dhulkayga ma bixin karaa? Waa no. View ma jeerteen ka yahay, waan garanaynaa. Anigu yaa dhahay Warsangeli Ingiriis baa dhulkayga geli waayey, macalaa Majeerteen baa ka hadlaysaa. Marka qof waxaan kala doodayo waa inuu mabaadi saxa uu haystaa, ma garatay? Laakiinse qofaan mabda dood iyo siyaasad wada dhalasho iyo marka siyaasadda guud ee la isku hayo aan kala saari karayn oo soo taagan oo laga soo dhaadhiciyey qur-aan si ay Maxamuud Salebaan kusoo akhriyeen. Waryaa Majeerteen yaryarow, dhigayso, Majeerteen yaryarow, muudgal. Waryaa ninkaaga Majeerteen, muudgal, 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 muudgal. Anuu cidna kama sinayste ee niyow, dhegeyso. Waryaa Majeerteen yaryarow ahaa, Dhulbahantaan necbahay, qolalka TikTok intaad tagtaan, Dhulbahantaan necbahay, Firdhiyaa necbahay, taa haya. Qof noocaasa kale uma jawaabayo, nin weyn oo xasaanad le baan ahay, garatay? Markaa garaad horey looga wada hadalkiisa waxba weynu kuma dhex jirin. Markii horaan kuu sheegay qof aan la doodi karno meesha noo keeno Majeerteen oon garanayno.
Sida dalmar, sida.
War kabtan, adiga iyo bahda kor saaran iyo inta hoos joogta oo idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta innaga dood baa inoo socotay.
Qorshaha oo suldaanka la yimaaday ayaa Firdhiye la noqotay arrin la yaab leh, dharbaaxa kululeyna ku noqotay madaxweyne Firdhiye oo waagii Qaatumo oo hogaaminaya labadii sano dardar ku socday, taasoo siyaasiyiin badan ay la yaabeen maamulkan curdunka ay degdega howlaha ku waday, howlgallada iyo shirarka iyo caalamka ka gedmayo. Laakiin waqooyi bari markay timaadaba inay bahasha ay baraxsan tahay waxaa ku dareemaysaa ay quluubta nadiifeen, dadkii wada saarnaa tariinka ka wada degay. Firdhiye iyo kooxdiisa isku soo haray, garaadadii qaaraa kala fuda. Awalna waxay ahayd hal qulubay ahaayeen, laakiin hadda maxaa imaad? Quluubuhum shata, waa la kala dhaqaaqay. Suldaankana shalay markii laga tashanayna maanta oo asagana ka tashtay Dhulbahanta dhulkaa la gariiday. Kuwii la saarnaa ee la heshiiyey bal waa isweydiiyey: "War Warsangeliyow, see wax wadaan?" Warsangeli waa soo booday, wuxuu ayaa wax ku darsateen kooxda bannaanka ka qabsateen, meelahaas aad ku darsateen xisaabta. Garaad Ismaaciil weydiiyo dhahay, tiradan ku badsanay, kuwaa tirada ku badsateen ku socdo dhah, doontiina Allah idiin barakay. Waqooyi bari Soomaaliya haddaa caqli leediina calanka idinka bedelay, magacuu idinka bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale shirqoolka idin dhigeen, hartina waa idinkala geeyeen. Marka ani boqol ani oday nabadoona ahay, tolkeygiyo banaanka dayacan oo taagan, ani waa isku aruursan, hartina marka la tafaraaruqina dhah. Laakiin Firdhiyo gacantaada sabab u noqonaysa in haddii saan kusii socoto harti dambe meeshaas ku kala dhaqaaqo. Dhibaatadana waxay noqonay marka waqooyi bari in lagu kala dhaqaaqo. Qaatomna waa laga soo tegay, waqooyi barina waa la imaaday, waa dhaqaaqi la'da. Haddii Somaliland iyo Puntland heshiiyeen, Warsangelina waxaa dan ugu jirtaa labada dhinac inuu nabadda ka shaqeeyo. Waa Maaqir State, waa kaar oo siyaasad caalami ah, maadaama nabadoonihii dad boqortooyo soo ahaan jiray, waa dad nabadeed, dhulka nabad ka dhigaya. Gogoshan waxaa fidiyey waxa waaye waa Isaaq, nabaddana way qaateen. Warsangeli danina waa kala shaqeeyey. Halkaas waxaa ka soo baxay Villa Soomaaliya dharbaaxa kullaa ku dhacday. Firdhiye gadaal waxaa ka riicayo waa qorshihii madaxweyne Xasan Maxamed, waa looga digay: "War Firdhiyo, Xasan Sheekha aaminin, waqooyidaada beri kala kacso, dadka kaa maqan iyo suldaanka maqan u dir." Suldaanka erga uma dirin, wuxuu ku mashquulnaa business iyo ganacsi, dhaqaale iyo shirkadihii inuu dhalo 2 milyan keena. Firdhiye asoo og in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay u shirayaan oo looga digay, dan kama gelin. Wuxuu shiri dhimal ciyaar waa geli dambe, ciyaar geli dambe maxay noqotay? Warsangeli inuu gaari ka degay. Maamulka ciddi lagu kabaayay waqooyi bari ahaanteeda, ninkii ugu cuslaa miisaanka ee suldaanka ayaa nabadda qaatay. Mashaariic wixii la dhahayna imaarada siiyey, laamiye waaweyna loo dhiso, waa mashaariixa dhihin. Weli waxaa kaaga sii dara 26 maxaabiis ayaa la siini waa suldaanka lagu sharfay oo Warsangeli miiran, qaarna Ceergaabay ku xiran yihiin, qaarna waxay ku yihiin Bandheera, kulli waa la siini. Waa Dhaqaala boorso lacag waa la duldhigay. Warsangeli markaan rooba u da'ay, Puntlandna saas ayada usoo farqday mashaariic laamiye caalamiya. Waxaa imaaday arrin ay Warsangeli xitaa nafsadooda ee layaabka noqotay, ayagoo xaaladda Puntland ay wax ka dhisteen ay ku adkaysanayaan, Somaliland wax ka leeyihiin. Firdhiye arrintan hore looga digay ma laga filaya inuu ku dhaqmaayo. Siyaasadda markasta way isbebedelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sii dhigbaxayo bilo u dhiman tahay ayuu Firdhiye aaminay. Firdhiyana waxyaabaha oo hadda weli awood ku leh wax ka mid ah maxaabiista waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa maxaabiista inuu beebeen ugu qaado, laakiin garaadada waa ku adkaysteen, sababtoo haddii maxaabiista maanta la dhiibo, Waqooyi Bari iska daayo, Dhulbahanta xitaa xabadda isla dhacayo, la'ana raggan waa rag maxkamad sugayaal. Qof kastoo Soomaaliya og wixii Laascaanood ka dhacay. Raggan waa in maxkamad la saaro, lala tiigsado, sababtoo ah ayagaba shalay Somaliland dadkii Daarood ee dowladda Soomaaliya u shaqeynaya maxkamadda caali la tiigsanayeen. Raggaana waxa maxkamad cusub eeba ka samey 2026-da waa in la geeyaa. Taasaana kugu filan in maanta Waqooyi Bari ilaa hadda waxay ku rafanaysataa maxaabiistaas. Bila Soomaaliya in la soo daayay rabtaa. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.